Aamiin baa yidhi waxaa u kacday gobolka dhallinyaro badan oo isxilqaantay. Waa runtii, dhallinyaradaasi way isxilqaantay. Annagoo qura maaha, Burcaan oo qurana maaha, ma qabo oo gobollada kale oo dhan waxaa jirta dhallinyaro isxilqaanta. Annagu markaan hawshan bilownay, injineerku wuxuu ahaa shakhsiyaadkii u horreeyey ee qurba joogta ka maqan gobolka Togdheer soo gaadhsiiyey kuna aaminay maalkiisii. Xafladdan uu caawa qabanqaabiyey isagoo ka yimi waddanka Jaynana iyo ururka Haldoorna, waxaan u arkayaa un maalkii iyo fikirkii wacnaa ee uu nala wadaagay, isla markaana aanu gudannay, inay u tahay abaalmarin. Intaa waxaan ka leeyahay walaalka Injineer Maxamed Deeq. Waxaan kaloo yaro dul istaagayaa arrimaha dhallinyarada. Dhallinyaradu markay isxilqaantay, hawl isu xilqaanto, siyaabo fara badan bay uga faa'iidaysataa. Qaar way ku guulaystaan, qaarna kuma guulaystaan. Qaar way ku guulaystaanoo waxay raacaan waddadii saxda ahayd ee magaca isxilqaamistu salka iyo raadka ku leeyahay. Qaarna waxay u isticmaalaan awoodda ama hawshay markaa hayaan siyaabo khaldan oon ku habboonayn in loo raaco. Anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa dhallinyarada halkani hor fadhida, kuwa maqan, kuwa inay insha Allah billahi kariim daawan doona muuqaalkan, inaan u sheego in dhallinyaradu tahay cuduud, cuduuddaasi ay hirgelin karto wax kasta oo aan laslahayn lama qaban karo. Waxaan qabaa in wax kasta oo dalkeenna yaalla, ha weynaadaan amba ha yaraadaan, inay dhallinyarada hirgelin karayso iyadoo aan dowlad la kaashan, iyadoo oo aan cid kale la kaashan. Waa haddii la helo caqli saliima iyo fikir saliima iyo caqli aanay ku jirin caadifad iyo aarsi, haddii la helo caloolxaadhnaan lagu fulinayo hawsha la hayo. Waxaan idinku boorinayaa meel kastaa joogtaan, waxaan idinku boorinayaa meel kastaa joogtaan, dalkeenna innagaa u ah dad, amba dhoof amba ha dhoofin, ka dhisaya lagu talagalay inuu dhisaa waa adiga. Dalkaagu wuxuu kaa doonayaa inaad dhisto, amba maalkaaga geli oo intaad shaqaysato maalkaaga geli, amba maskaxdaada iyo muruqaaga ugu shaqeeyo. Waxaan ku leeyahay arrin aan negative ahayn dalkaaga ugu shaqee, si wanaagsan oo qiimo leh uga faa'iidayso inta aad age-ka safarkaa dheere noloshaa ku jirto. Tusaale yar baan soo qaadanayaa. Laba nin, nin nolosha wuxuu ka baxaa isagoo ciidhi ku jira oo hiifaya, ninna nolosha wuxuu ka baxaa isagoo le kafaaya, yacni way kugu filan tahay. Ninkaa nolosha le way kugu filan tahay markuu ka baxayo waa nin 15 jirkiisii dhagaxaa dunida ee malaasan intuu jaftay, 50 jirkiisiina wuxuu intaa jafanayey ku raaxaysta oo 40-kaa sana u dambayn nool yahayna ku cibaadaysta. Ninina waa nin kashaa ku jira faamligoodu ilaa 15 jir ilaa 40 jir, dabeetana ku baraaruga maalintuu 40 amba 50 jiro in shaqa iyo camal sugayo. Dabeetana 10 sanno markuu carare ee uu isla wax shaqayso ee laydhaa shaqadii way kaa dhammaatay, marka 60 yahay ma kafaynayso 10 sanno cimrigiisa inta u harsan haddii Ilaahay u daayaba. Dhallinyaradu waxaan ku boorinayaa intaa yaryartihiin dhagaxan malaasanee dunideenu ku noolnahay jafta, ka jafta wixii Ilaahay idin calfay idinka qoray. Dalkiinna, gobolkiinna, kii wax qabtay dhiirigeliya, kii aan waxba qaban kiciyo oo wax u sheego, wax ku taahaa. Waxaa kale ku sugaya hayaan dheeroo nololeed. Waxaa loo baahan yahay waddooyin badan aad kaga baxdo, waxaa loo baahan yahay siyaabo badan aad u dhaafto. Waxaan doonaynaa insha Allah biillaahi kariim, anagoo injineerkana u yar korkaxaadinaya, bulshaweynta kalena uga faa'iidaysanaya, hawshii iyo maalkii aad nagu aaminteen injineer iyo bulshaba inay meel wacan marayso. Sidii aan ugu ballan qaadnay, sidii aan ugu ballan qaadnay, afar baleen baan u dhigannay. In ahaa baleenka koobaad oo ahaa in garoonka deerka lagu soo wareejiyo, baleenka labaad oo ahaa in tarabuun la helo, iyo ka saddexaad oo ahaa in la helo roog. Ka afraadna wuxuu ku xidhnaa waddada loo marayo garoonka. Wax badan baa qabsoomay. Marka aad isxilqaanto ee aad dar Ilaahay u kacdo, Haddii aad weydo garba badan oo ku garab istaaga oo xagga xukuumadeed iyo xagga xusbiyaba ah, haddii aad iska jeedo ood iska socoto, iyagaa kuu imanaya aakhirka iyagoo soconaya markay arkaan waxaad hayso. Afartii baleen waxaanu qabnaa inay laba noo fuleen, labaa noo harsan. Rooggii hawshiisii waa ku jirnaa, waa lacag 200,000 oo dollar ku dhow, 200,000 oo dollar iyo malaayiin dollarba waddankana yaalla iyo dalkan tanaa laga helayaa haddii loo maro waddadii loogu talagalay. Xayawaanka libaaxa u boqora waxaa ku jira dee xayawaanka waxyaaba ka waaweyn libaaxa. Xayawaanka waxyaabaha ka waaweyni waxay u yaqaanaan libaaxa cunaagii ama dilaagii. Isagoo yaroo kooban xayawaanada dhexe ku jira, xayawaan kastuu arko, iminka matalan maroodi buu arkay, maroodigaa markuu arko wuxuu odhanaya wallahi waa qadow, maroodigan wuxuu soconaya wallahi waa dilaagii. Labadaa option ay kala qaateen ayaa horta bulshadeenu gebigoodaba ku sifaysantay. Annagu optionka qaadnaa waxa weeye qof kastoo maal haya iyo qof kasta oo bulshada wax ka ah iyo qof kastoo mas-uula iyo madaxweynaha dalkaba inuu noo hayo wixii aanu ku maalgelin lahayn, waxa ay aanu bulshada u ballanqaadnay inaanu dhammaystirno. Qof kasta oo mas-uulo xil hayana xilkiisaan ku ixtiraamaynaa, waanaan kula xisaabtamaynaa. Laakiin waxa aanu keennay wixii ay dhallinyaradu kaga baaqsan lahayd waxyaaba badanoo jira, tanoo ku ahaamayso waxyaaba kalaanu bilaabaynaa, waddada Oodweynaanu bilaabaynaa, waxaanu bilaabaynaa waxyaaba badan oo dadku aanay u arkayn inay suurtogelayso ayaan suurtogelinaa insha Allah billahi kariim. Intana ku koobnaamayso. Walaalka Injineer Maxamed Deeqna waxaan leeyahay, waxaan u arkaynaa dhiirigelintan ka sii badiya, kor u sii qaada, sii wada. Waanu sii wadaynaa ilaa aakhirkaanu gaadhsiinaynaa. Cimriga iyaga inta aanu nool nahay waxaanu wax taraynaa bulshada. Waxaad bulshada tartaa, maal ha ahaadaan ama fikir ha ahaadaan ama muruq ha ahaadaane, maalin maalmaha ka mida ayay kugu soo noqonayaan iyagoo aad aad ugu raxaysanayso. Waxaan ku farxi doonaa, idina aad ku farxi doontaan maalinta aynu xadhigga ka wada jarayno buildingka aynu gacanta ku hayno aadka u ballaaran. Ragga halkan hor fadhiya qiimaha leyna waa raggii barbilaga hawshaa kowka ahaa wey, oo dee nin aan ka reebi karaaba kuma jiro. Hablaha horumarinta Burco waxay ahaayeen ururkii koowaad ee gobolkan Togdheer markii aan hawshaa bilownay, siiba furan oo kal iyo laab xaadhan noo soo garab istaagay bay ahaayeen. Waan uga mahadnaqaya, waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay inay haddaan saa laysu garab taagnayn, haddaan laisdhiirigelin oo garbaha lasqabanayo, wax badan inooma suurtagaleen. Taa aadna gashateen annaga waxay ahayd fikir madhan baanu sidanay. Horta markii hore fikir qallalan ayuu ahaa. Fikirkii qallalan kuwii hirgeliyey horta idinkii ahaayeen, habluhuna ka koobay ahaayeen. Fikirkii aadna gashateen maalin maalmaha ka mid aad ku soo celinay insha Allah billahi kariim. Waan salaamayaa, aad iyo aad baan ii salaamaya. Barasaab ku-xigeenkana aad baan u salaamaya.